Ciddii ma jirto, cidina kama aamusin. Sidaasuu ku ansaxay mudan Cabdirasaaq.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka waxay ansixiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, Cabdirasaaq, oo halkaasi saaka golaha hortegay si uu cod u weydiisto. Ugu horreyn, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland ayaa halkaasi waxa uu ka akhriyey CV-ga wasiirkaasi iyo sidoo kale waraaqihiisa dembila'aanta, isagoo halkaasina ugu horreyn baa golaha u gudbiyey inay wasiirka taariikhdiisu tahay taasi, iyaguna codkooga waajibaadka ay ka gutaan.
Gaadiidka iyo horumarinta jidadka, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, oo aan inagu cusbayn. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inuu akhriyo CV-giisa iyo digreetadii lagu soo magacaabay xogaye guud.
16-kii bishii shanaad 2022, markuu arkay qodobka 90aad dastuurka, markuu arkay inuu hanan karo xilka loo igmaday, markuu la tashi badan sameeyey, wuxuu magacaabay mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed inuu ahaado wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Allah mahad leh, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. CV-giisu waa ballaaran yahay, meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Waxaan ku horeynaynaa waxbarashadiisa. MA International Security wuxuu ka qaatay jaamacad ku taalla Ingiriiska. BA International Relationshipna wuxuu ka qaatay London. MA Public Administrationna wuxuu ka qaatay Madrid University, India, iyo Bachelor of Arts oo isna ka qaatay Cusmaaniya University. Shaqooyinkiisu waa badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa inuu ahaa Sebtembar 2021kii wuxuu u ahaa la taliye guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada. 2018 ilaa 2021na wuxuu ahaa xidhiidhka arrimaha caalamiga ah ee golaha wakiilada ayuu la taliye ka ahaa. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelo badan oo ka mid tahay uu ku soo shaqeeyey security October 2014 ilaa 17kii advisor buu ka ahaa Westminster Security, London. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey social workers, Horn of Africa Community, London. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey refugee advisor, London ayuu ka ahaa. Wuxuu ku hadlaa luqada Soomaaliga iyo Ingiliishta. Halkan waxaa ku lifaaqan shahaadooyinkiisii MA iyo bachelorkaba. Waxaa kaloo halkan ku lifaaqan warqadiisii caafimaadka, tiisii dambi la'aanta. Guddiga jidadka, guddiga howlaha guud waxay golaha ka codsanayaan in wasiirka loo soo magacaabay in loo ansixiyo jagada loo soo magacaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ugu dambeyn, guddoomiye Siciid Giri ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta ee wasiirka golaha wakiilada Somaliland ay ugu ogolaadeen xilka qaranka uu hayo inuu halkaasi ku helay codka kalsoonida ee golaha wakiilada Somaliland mudanayaashii soo xaadiray.
Waxaa fadhiya 46 mudane, sida uu soo gudbiyey xogayaha guud. Mudanayaal, mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed oo aan inagu cusbayn la taliyaheeniya, maantana wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka ah. Mudanayaasha ogol inuu ninka wasiirkaas gacanta ha taageen. Yaa ka aamusay? Mudane 47 mudanaa fadhiyey, 46 mudanaa ogolaaday mudane Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed inuu ahaado wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Guddoomiyuhuna ma codayn, ciddiidii ma jirto, cidina kama aamusin. Sidaasuu ku ansaxay mudane Cabdirasaaq.
Waa Horiye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.